Muddaxileedkiisii wuxuu xoogga saaray inuu wax weyn ka qabto kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinka, oo muddadaasi in ka badan 100 iyo dhowr iyo 30 kilomitir Hargeysa laga hirgeliyey oo asphalt road ah. Waa maalin ay hiil iyo hoo iyo garab istaag iyo qiimayn iyo dhiirigelin ay runtii maanta ay la garab istaageen maayarka caasimadda, bahda waxbarashada oo aanan kala qaadaynin. Run ahaantii waxaan leeyahay wanaagga aad samayseen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad dhiirigeliseen hoggaamiye kasbaday quluubta ummadda reer Somaliland iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo ay joogtaba. Xilku waa ammaano, midda kale waa imtixaan. Xilkaa imtixaankaa qofka muddo Ilaahay u qoray unbuu joogaa, labun baanu mid noqdaa: hoggaamiye ka taga ummaddiisii oo jecel, raad taariikheed oo wanaagsanna runtii qora, iyo mid runtii iyadoo la karaahsan yahay meesha weydaarta, wax badan lagu xusuustana aan ka tegin. Waxaan halkan ka qiraynaa Cabdikariin Axmed Mooge muddaxileedkiisii 5ta sanno ahayd inuu ummaddiisa u hagar baxay, inuu wakhtigiisa oo dhan geliyey sidii uu ballanqaadkii uu sameeyey iyo xilka culuse iyo ammaanadii loo dhiibay uu gudan lahaa, uu wakhti badan ku bixiyey. Shaqada dowladda hoose waanu ka duwannahay institutionska kale ee qaranka. Waxay bilaabantaa salaada subax marka la soo tukado ilaa 6da subaxnimo. Dhammaad ma laha, ilaa intii shaqa kuu taallo waad wadaysaa. Habeenada qaarkood waxaanu ka baxnaa shaqada 11ka habeennimo, habeenada qaarkood 10kaanu ka baxnaa. Inta badan sida caadigaana 9ka habeennimo shaqadu way nagu gaadhaa. Waqtiga intaa leeg waxaa loo gelinayaa investmentkaa loo samaynayaa si ammaanada culus ee ummaddan aynu u hayno runtii looga madhay dhalin lahaa. Dadaalkaa faraha badan oo ay ku dheehantahay daacadnimo iyo in loo tashiilo ummadda wax yar ee cashuur ah ee laga qaadayo waxay keentay markaa in raadada waxqabad oo taariikhi ah ay qormaan oo ay runtii lagu xasuusan doono maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Muddaxileedkiisii wuxuu xoogga saaray inuu wax weyn ka qabto kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinka, oo muddadaasi in ka badan 100 iyo dhowr iyo 30 kilomitir Hargeysa laga hirgeliyey oo asphalt road ah. Waxaa iyagana la dayactiray waddooyin hore u jiray oo iyaguna cadadkoogu aanu intaa ka yarayn oo iyagana dayactir lagu sameeyey. Waxaa markii ugu horreysay la sameeyey highway bridges iyo culverts aynaan tiradooda halka ku koobi karin iyo drainageyo, biyomareenno ay yeelato caasimaddu, oo iyaguna runtii wax weyn ka daray quality-ga waddooyinka iyo sustainability-ga labadaba. Waxaa runtii iyadana xoogga la saaray, markaan ka imaado kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada oo ay ugu horreyso waxbarashadu. Ma mas-uuliyiintii halka ka hadashay ee bahda waxbarashada wax badan taataabtay. Dowladda hoose Hargeysi waxay fully ula wareegtay mas-uuliyadda waxbarashada waxa weeyaan 2023. 2018na waxaa lagu wareejiyey functions ka mid ah ama qaybo ka mid ah waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen dayactirada, furnitureka, biyaha, subordinate staffka in gunooyinkooga la bixiyo, adeegyada nadaafadda nooc u leeyihiin iyo wixii la mid ah. Laakiin 100% waxaa loogu wareejiyey 2023 kadib markii dadaal iyo dheeraada ay dowladda hoose ay gelisay intii hore loogu dhiibay. Isbeddelka ka dhacay waxbarashada idinkaa xusay. Iskuulle cusub baa kusoo kordhay caasimadda. Waxaa si dhammaystiran loo dayactiray 20 iskuul oo runtii iyaga loo qaatay markaa in fully wax kastuu iskuulkaasi u baahan yahay, hadday tahay landscapekiisa, dhirayntiisa, marmarkiisa, qurxintiisa, dayactirkiisa, extensions hadduu u baahan yahay, wax allo wixii loo iskuulkaasi runtii uu inoogu hagaagayay baa loo dhammaystiray. Kuwa kale dhammaantood mid walba waxqabad kuu gaadhay. Qaarkood waxa gaadhay in deyrar loo sameeyo, qaar qolol baa lagu kordhiyey, qaar waxaa loo dayactiray markaa lix ama toddoba classroom. Guud ahaan waxay wada helaan oo laga bixiyaa dhammaan shaqaale hoosaadka gunooyinkooga dowladda hoosaa bixisa, qaar ka mida macallimiinta iyo maamulayaasha dowladda hoosaa bixisa. Waxaa la siiyaa si joogtaa qalabka nadaafadda, biyo nadiifa, laydhka iyo dhammaan maamulayaasha iskuullada oo loo qalabeeyey xafiisyadooda.
Arrimaha inputka faraha badan ee dowladda hoose ay isdaba joogga u bixinaysay waxay keeneen in enrollmentkii ardaydu markaa uu aad iyo aad u kordho, iyadoo sidii imika ay xogtii laynala wadaagay ay sheegaysay, waqtigii maayirku la wareegay 2021 ay tirada ardayda dhigatay iskuulladu ay ahaayeen 33,000, maantana 100,000 ay ku dhow yihiin, taasoo muujinaysa in enrollmentku laba jeer, laba laab, saddex laab in ka badan uu kordhay. Waxaan xusayaa oo markii ugu horreysay iyadana dhacday taariikhda in iskuullada privateka ah inta laga soo beddesho lagu soo beddesho dhinaca iskuullada publica ah. Runtii waxaa keentay tayada iyo quality waxbarashadii la wanaajiyey. Inantii halkan hadallada qalbiga taabanaya ka tidhi, Ilaahay ha barakeeyo, ha soo barbaarto, waxay ka mid ahayd ardayda dhigatay iskuullada runtii privateka ah, maantana iskuullada publica u soo wareegtay. Waxaan leenahay kuma koobi karna halkan waxqabadka maayarka iyo taariikhdiisa. Kolley xilwareejinta wax badan waa laga xusi doonaa wixii uu qabtay, laakiin arrinta xusuusta leh ee runtii ku dayashada leh ee mas-uul walba assignment u yaalla ah waxa weeye, war in runtii qofku uu ku dadaalo muddaxileedkiisa inuu ummadda raad kaga tago. Waynu arkaynay quluubta ardayda halkan joogtay boqolaalka oo runtii matala kumaan kun arday oo Hargeysa ku nool. Waxaynu arkaynaa dareenka shacabka caasimadda oo iyaguna milyan iyo in ka badan ay maanta jecel yihiin Cabdikariin inuu la sii joogo, laakiinse waqtigu ku simi waayey. Waxaan leenahay Cabdikariinow, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro wixii wanaagsanaayaed ummaddaada u qabatay. Madaxda kaa dambaysana assignment bay u tahay. Midna ha ka warwarina, keliya lama dhisin infrastructure, lama dhisin, laakiin waxaa la dhisay mustaqbalka kumaan kun arday oo Hargeysa ku nool. Waxaa la dhisay institution strong ah oo ku shaqaynaya markaa qorshayaal cadcad iyo miisaaniyad cad oo ay cad tahay waxbarashada wax la gelinaya. Maamul kasta oo yimaada caasimaddu waajib bay ku tahay inuu raaco raadkaa la jeexay. Waxqabadkaa iyo dariiqaa inoo bilaabmayna wuu sii soconayaa oo mid laga leexan karo runtii maaha. Madaxdan imanka timidna waxa weeyaan waxay ka mid ahaayeen golihii deegaanka ee caasimadda, waxqabadkanna role qayb bay ka lahaayeen, waanay og yihiin wixii la qabtay, waanay ku khasban yihiin inay halkaa ka sii wadaan. Markaa taana warwari mayno. Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa baaxadda leh. Marka qof Cabdikariin oo kale kaaga horreeya xilka, runtii orod badan baa lagaa baahan yahay, waayo calaamad dheer baa taalla, adna taa inaad gaadha lagaa rabaa. Waxaan leeyahay injineeradan Ilaahay xilkaa ku asturo. Bahda waxbarashada waxaan leeyahay qalbigaygaad ku qorantii, dadkaan idinka jecel laha. Wallaahi markan arrimaha waxbarashada ka shaqaynayo ama kormeeradii iskuullada aan marayo, waxa qalbigayga naxariis baa gasho gaara. Cabdikariinna daalkii 5ta sano maantaad ka maydheen. Waxaan filayaa wixii uu soo daalay farxaddu maanta halkan ka helo ayaa wax badan ka baabiin doonta.